Waxa weeye anyaxa iyo ukunta laga helo weeye oo hadda la isku camcamaye bahalaha cuntaana gaaja gaaja idinku raacayse.
Maseer xala waa seexa weyse Cabdulaahi.
Ma deegaan oo deegaanaa leedihiin?
Cabdulaahi, wallaahi oo bilaahi.
Laa ilaaha ila Allah.
Cabdulaahi oo maseerkii qalbigaa ku jabay markaa Hirshabelle aragtay.
Maxaa been ku sheegay niyow? Hadalka qaado, hadalka qaado ee anigina isii tookadeeda.
Fiiri, markaad aragtay Galmudug heerka ay gaartay, qabiilada deganaansho isu raaceen, dabaaldegyada caalamka ka dhacaya, inay Galmudug dabaaldegeedu ay 1da Julaay iyo 26-ka Juun ka sarrayso markaa aragtay, oo dal iyo dibad ilaa meel kasta lasaga yimid, Soomaali weyn oo dhan aragtay u dabaaldegayso, sida loo libisan yahay, quruxda meeshii xunta ay Hirshabelle markaad fiiriso, qalbigaa ku jabay, maskaxda ma joogto hadda adig jaa nin masayraa tahay.
Shaashadda ii garaac saaxib yaa.
Gabadha hadday masayrto waxbaa loo gadaa dahab iyo aduu nin masayra noqoto. Innaa lillahi wa inna raajicuun. Qalbadaa ku jabtay. Waa ka baxa warkaas.
Waaya Daahiro, horta Hirshabelle maamul goboleed maamul goboleedyada ka tirsan waay. Adiga laftirkaagaa kasoo jeeda. Hadday xuntaana waa xunta adaa laftirkaa Calisowgaana Calisow intaa ka keensatay Habargidir lama baxdee. Waliyaa runta come on yak. Waxaa tahay qolox qolox raadsaan ku dhahnay. Habargidiraa ka heshay, waaba baxdaba, toosa u baxday. Habargidiraa isu malaysaa. Waryaa soo noqo, reerkaaga kusoo noqo, hana cayin deegaankaadi kalab iyo kalabka kala jirin. Feeri Sacad reerka la yidhaahdo Habargidir meeshaas waa ku dulmanta horta. Kow qodobkayga in lay dulman yihiinna waxaa caddeyn u ah Dayax Dalnuurshe iyo Sacad waa isku mid, waa ognahay. Meesha Sacad, gabar Sacad haddii la aroosaya, Dayax Dalnuurshaa looga yeeray arooskeeda. Muxuu u tegi waayey? Maxaa aarka loo geeyey? Aarka maxaa loo geeyey oo aarka loo infiid gareeyey oo u imaan waayey seetigeen? Waa su'aal, waa su'aal da'weyne. Dadka yaa iskale? Saleymaan baa iskale. Adigaan hadda boodboodaya, ba'na kama tihid, ta'na kama tihid, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaada ta' ka ahayn. Sacad baa tahay, waa lagu xaqiray, adiga iyo xaquuqdaada u doodaya. Waryaa Raagaceela ila deginta u raadinaya. Anigaa marka igu soo af celinaysaa meesha aa ka timiday iyo deegaankaaga caayaysa, laakiin anigu caayi maye. Reerkaa waxa weeye waxay dhisteen waa wax noo wada dhismo. Anigu Galmudug laftirkeyga waa degana, laakiin waxaan rabaa in waxa weeye xaflad marka la qabanayo sinaan iyo cadaalad in laga helo oo qabiilada meeshaas degan oo Mursada ka muuqdo oo
Hadal ka bax xilligii maxkamadda la dhaafay, ka bax hadalka, dhegeyso.
Haye.
Niyow, waxaas ag dhigaysaa nin boqorkii caasimadda ah oo maalqabeen ah oo ganacsada ah oo shirkado waaweyn samaystay, dhegeyso, oo milkiilaha Galmudug ah oo liya Dayax Danuusha Daahir Muuse la yidhaahdo, iyo qof yaroo maskiin oo $300 u tuurnay.
Yaa boqor ah? Hadda dadka ha caayin horta, dadka ha caayin, dadka ha caayin hadda, aflagaadayn ha aflagaadayn.
Dhegeyso hadda, horta dhegeyso. Dhegeyso. Marka waxaas ag dhigaysaa qof yaroo abgaalo intaad
Ceeb wey. Axmed Qoorqoor baa sawir u raadsanaya. Can I take picture with you self?
horta hadda hadalkayga anigaa ma dhex gelin, caawa dhawaa caytamaysay. Dhegeyso hadde.
Hadda ha caaytamin, he ha caaytamin, ninka ha caayin
Hadda caawa waxaad sheegaysa quraan ay ahaayeen, waa adiga calaalay.
hadda ha caayin. Anuma de Dayaxdalnuurshe waxba kama sheegin, fanaa Habargidirna ma caayin, ha caayin marka.
Gal gal gal, muud gal, muud gal niyo.
Ha
Dhegeyso, Dayaxniyo waa milkiilaha Galmudug. Qof yaroo 300 loo tuura maaha oo iska socdo oo yaana wacda
yaa haddaba ah marka banaanka ka ah
ee kan xunkaa iska yimid 300 tuurne.
oo ma nin wacaaslaa oo adiga kaa laandheeraysanaa leedahay oo adigaba ku xukumo Soomaaliya xukumaa leedahay.
Adiga hadda horta dhegeysta, hadda hadalka isii, hadalka isii.
Hadda been baa sheegaysaa, he beenta maa kaa dhegaystaa Daahir?
Dhegeyso niyo, Dayax waa ninka iskale Galmudug, anaa ku sheegaya.
War Dayax qof xumo futada iyo waxa weye diyaano marsado weeye. Annaga inaan ugu dirtaa rabtaaye, runta sheeg niyo.
Dhegeyso. Marka qof yaroo abgaalo gaajo xamar ku disho.
Qof yaroo diyaarada gada oo maskiina oo waxa weeye isha Habargidirtuna fanaanba ma qabtaba, anyax cuntaa.
Dhegeyso. Hadda ma aamusi kartid, hiidkaan gaarsiina aniga ima dul qaadan kartid.
Hadda hiid maaha, dad waxay samaysaa hadda aflagaadada jooji, caadi u hadal.
Aniga ima dul qaadan kartid, aniga ima dul qaadan kartid. Ogo horta, aniga ima dul qaadan kartid.
May, caadi u hadal, caadi u hadal, waa aamusaya, laakiin caadi u hadal.
Maanta oo dhaba aniga caayaysa oo dhehaysay.
Qof personal attack ha suubinin.
Maanta dhan aniga soo ima caayayn, mana ku dhegeysanayno.
No, kuma cayin, anigu kuma cayin.
Maanta dhan caayaysa meel xun oo muufale.
Waxaa sheegaya bas feri in beesha Sacad meeshaas lagu dulmiyey oo gabdhahooda media kama adiga ku yimidana sheegay.
Beeldhanaa caayaysa, fiiri, beeldhan oo iskale han milkiilayaashii Galmudug aad caayaysa, waana ku dhegeysanee.
Waaba sababta aa u doodayaba milkiilayaal inay yihiin wey sabab.
Horta waaya, hadalka waa ku arka, maad kaysan kartid. Hadalka waxaan kugu soo koobaya, Cabdulaahiyow, waxaan kugu soo koobaya hadalkayga, niyow, inaad maamul la dhistay oo caalami noqday oo adduunka o dhan saameyn ku yeeshay oo gilgila dunidoo dhan, marka maalintii 14-ka Agoosto la gaaray inaad ka maseerto ood ka sheekayso. Waxa dhegaysay adiga horta hadalka ma adkaysan karo, ma adkaysan karo.
Maseer maaha, runta sheeg.
Acuudu billahi min shaitaan. Inaad ka maseerto waxaa la qaatay inaan maamulka Hirshabeelle aad na weydiisto saan u dhisi lahayn, aan ka shirno oo si wax u noqon lahaa iyo macno u yeelan lahaa inaad ka fikirto. Intaa wax nin dhistay aa ka sheekayn lahayd. Adigu hadda galmaxan ma degtid Galmudug marka.
Waa dega, waa dega, Sandeelaa dega, aniga Sandeelaa dega.
Hal xildhibaan laguma siin, laakiin waa la siinaa bish teeramka la siinaa.
Xildhibaan yaa laysiini, laakiin waa dega. Aniga Xuseen Yunis aan kule, Xuseen Yunis yihiin aniga soo ilama dhal.
Dhegeyso marka waa ku salaamaya, xilliga maxkamadda la ii gaaray.
Waa ku salaamiya, waa ku salaamiya, wixigaan iska sii wadanaya.
Maseerka jooji, maseerka jooji, duufqaan maseera ku dilay.
Waayahay, soco soco maya maxkamad gulayso.
Ciao, maxkamadda aan soo furaya.
Feeri, xaquuqdoodii baa maqan Sacadka, walaahi oo bilaa oo Sacadka Galmudug waa ku bahdilan yihiin sanadka maanta ah. Laandheere ceeb ah iyo laandheere waxa weeye haddii Alla ku idmayo Saleemaana aa ka doobiya, xataa saruurka waa ku bahdilan yihiin. Runtaan sheegaynaa annaga, xaqiiqadaan sheegaynaa. Ha, waxa xaqiiqada waxa weeye gabdhihii Sacad waa kuwa ooyaya, barooranaya, dhahaya waa nala ka tegey, maxaa naloo kaga tegey? Seeti waa laga tegey, kii kale waa laga tegey. Axmed Tahliil oo ahaa tababarihii iyo waxa weeye ninkii waxa weeye guusho ciyaartooyda usoo hooyey waa laga tegey, wixii oo dhan waa laga tegey. Runta ma ogola marka Sacadku waa isbuusaya, annagaa nala neceb yahay, waana naadiyay. Yaa idin nacaya, yaa idin caayaya, yaa wax idinku falaya? Laakiin xaqiina iyo xuquuqdiina waa raadinayna. Muwaadiniin Soomaaliyeed muwaadiniin reer Galmudugaatiin. Runtaan sheegayna annagu walaalayaal, runtaan sheegayna. Dabaaldega, laakiin dabaaldega ha loo sinaado. Fiiri, dabaaldegu cadaaladuu rabaa. Meeshaan Galmuduga Saleemaan baa ka taliya. Waryaa, Saleemaan jiibogoodi yaa la wada, jiibigoodi, jiibogoodi. Mid waxaan garanayaa Saleemaan oo 10 folowo wato oo laandheer laandheer dhalay, wiil qadeeyo Saleemaan. Saleemaan dad qadeeyo wey. Galmudug dadka maanta wax laga weydiiye waa Saleemaan, waa Cayr. Ha, Cayrow iyo Saleemaanow, cadaalad baa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa walaalihiin Sacad iyo Saruur inaad cadaalad fashaan. War Cayr iyo Saleemaanow, war madaxtinimadu waa harkaa labadiisa gelin. Maanta adaa haya, birina qof kalaa imaanaya. War baasha Cayrow, war Saleemaanow, war u asxaanfala, war u asxaanfala walaalihiin, war walaalihiin, war walaalihiin, qodhiin xeradiin, walaalihiin Sacad iyo Saruur waa idila dhasheen. Reer Galmudug weeye, Habar Gidir weeye, dadka idinku hayb tahay weeye. Ilma adeerayaalo tol haddaan nahay, yaa anaa curadkii hiraaba, anaa idinkala celinaye. Qof kaloo idinkala cesho ma qabtaane, anaa idinkala celinaye. Walaalayaal, walaalihiin Sacad oo asxaanfala oo ka daaya bahdilka, oo ka daaya dulmiga, oo ka daaya waxa weye cuqubada aa ku haystaan, ka daaya, ka daaya. Cuqdad baa gashay reerka Sacad la yidhaahdo. Habar Gidirta kalaana gelisa, Ceyr baa geliyey. Cuqdada ku jirta reerka Sacad la yidhaahdo waxaa geliyey Ceyr, waxaa geliyey Saleemaan. Runtaa isu sheegaynaa walaalahayow, hadday hiraabnimo jirto, Cayrow, waa anigaa idin baryaya, anaa idinka tuugaya, reerkaa waxa weeye nabadgeliya oo bahdilka ka daaya oo hadda baaldegaano oo waxa weeye Galmudug waa la wada leeyahay, cadaalad ka sameeya Cayr iyo Saleemaanow. Ha, reerihii Saruurkii waa dhiban yahay oo Sacadkii waa dhiban yahay oo ayagu waxa weeye kuwii kale habeen sheeginba, Wacaysle iyo Murursade iyo habeen sheeginba, Habar Gidirtaas ku dulman. Ha, meeshii wixii oo dhanba Cayr iyo Saleemaan baa qaatay. Ha, Saleemaan iska qadeeye, Saleemaan iska quraacde, Saleemaan waxa weeye Sacad ka oheysiiye, Saleemaan waxa weeye halkaa qabte, adduunya isku rufaqsa, adduunya iska qaate, madaxweyne qaate, dakad qaate, jidad dhise. Saleemaan wixii oo dhawaakaa Sacadka waa cuqdadaysan yahay. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu waxa weeye media ku jiro iyo hadduu public figure yahay, dhammaantood waa cuqdadaysan yihiin reerka Sacadaha. Maxaa yeelaya? Sababtoo Galmudugtii ay kusoo tiir iyo tacab beeleen baa maanta laga hoos qaaday. Waa laga hoos qaaday walaalayaal, waa laga hoos qaaday. Cayr iyo Saleemaan baana ka hoos qaaday runta.